Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amina.
My name is Samia.
My name is Rueda.
And my name is Aisha.
Today we're here with The Ones Forgotten. Guys, I can't lie, this is a great experience. Well, it's so heartwarming seeing everyone here giving out care packages, giving out food. Just like it really warms my heart, wallahi. And alhamdulillah, may Allah bless everyone's soul. May Allah bless everyone who is here today. This was a great experience. Alhamdulillah.
Yes, this is something we've been doing for the past 2 years here in Minnesota, and it is something that past 3 years in Minnesota, and it's something that is very rewarding, giving out to people who are in need and who don't have as much as you have. Inshallah, we continue doing this and keep supporting us, inshallah, and yeah.
Yeah, we just want to say Ramadan Kareem to everybody that's watching right now.
Yeah, and I just want to add, inshallah, anyone who can come support us next year.
This is a very emotional moment for all of us. We've been preparing for a very long time. We ask you guys all to donate, inshallah. This is all going to a great cause. My sister Idil here, she set this all up, and all thanks to her, we've been doing this. This is my second year doing this, and every year it just gets better and better and better. And it's only going to get better if you guys help us out. So if you guys go on The Ones Forgotten_ on Instagram, you can help us out, inshallah.
Hi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta oo Minnesota jooga waxaa u baahanaan caawinaadtiina. Waxaa caawinaynaa maanta dadka masaakiinta oo jooga Minnesota, where's it, Cedar, and waxaa siinaynaa everything, food, yeah.
Dadka Minnesota soo baxa, maanta bannaankaa joognaa, dadka homelesska caawinanaa, cunto keenanaa, kit u keenanaa. Soomaaliya iina soo baxa, bannaanka soo baxa.
And inshallah, many more events to come. And if you can donate at The Ones Forgotten Instagram and our email, inshallah.
Inshallah.
Thank See you guys.
Inshallah, see you guys next year.
And dadka Soomaaliyeed, everybody, we love you.
Wallahi, she
Muuqaalkana ilaa iyo bishii Ramadaan waxaan arkayaa in meelo badan igu soo taageerinayo, balse muuqaalkan waa muuqaal hadda ka hor aan ka hadlay oo weliba aan ku tilmaamoon idhi gabdhahan iyo kuwa lamidka ah ee weliba camalka wanaagsan ee sadaqada ah la baxaayo ha la garab istaago. Aniga muuqaalka intaasa kusoo koobay, laakiin haddana mar kale waxaan arkaa dadyow fara badan inay u arkaan in bulsho waxa inay in yani waxaa weye ummadda la ogeysiiyo inay jiraan bulsho u baahan mar walbaba garab istaag. Keliya ma aha kuwa ku nool Soomaaliya, bari, waqooyi, koonfur, kuwa ku nool keliya ma aha Soomaali inay yihiin, in yani waxaa weeye aan laga soo qaadin kuwaas bes inay Soomaali yihiin. Midda kale, Soomaali gaajones markii la yidhaahdana inaysan yani waxaa weye bahasha laga dhigin Soomaalida ku nool Soomaaliya gudaheeda keliya inay yihiin kuwa gaajoonaya. Haddaba maxaa daaray kuwan? Maxayna tahay waxay naga doonayaan? Maxayna tahay garab istaaga hadeertaan ay dhalinyartana weydiisanayaan ee annaga yani waxaa weye aan u hayn? Intaana muuqaalka guda gelin, marka hore waxaan kaa codsana sida caadada ahayd channelka maalmaha ugu fadhiya subscribe-ka halkan inaad rukumatid, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaada mar walbaba, like-tana dhac iska sii muuqaalka, meel dheer bay noo gaarsiinaysaa saaxiibada naga maqana si ay noogu soo biiraan. La wadaag saaxiibada muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabahan doonaya muuqaalka inaan ka yidhahdo waxay tahay, horta gabdhahan sidaa afkooda ka maqlaysid luuqadda Ingiriisiga ay ku hadlayaan, wiilash kaloo Soomaaliya ku hadlayan waxaan u malaya dabcan inaad fahmaysaan. Dadka dhallinyaradana ujeedid waa reer Minnesota. Waxa yani waxa weye ay ka hadlayaanna waxay tahay ay kusoo celcelinaya ay leeyihiin waxaan doonaynaa caawinaad. Caawinaaddu waa maxay marka? Caawinaaddu ayaga ma rabaan caawinaad ee waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan caawino masaakiin aan haysanin meelay ku hoydaan, waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Haddaba u fiirso, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan garab istaagno, caawinaad aan gaarsiino, oo weliba adinkeena daawanaya haddeertaan aad nagu kaalmaysaan. Soomaali masaakiinaa jirto oo maanta waxay cunaan, waxay cabbaan, meelay seexdaan hooyi ah aanay haysanin baa jiro. Soo marka waxaa la doonayaa in Soomaalida yani waxaa weeye gebi ahaanbo muxuu ahaye ay soo garab istaagaan dhalinyarada yaryarka ah, kana qayb qaataan mar walbaba dhalinyaradan dadaalka ay wadaan oo ah inay garab siiyaan masaakiinta aan haysanin hooy iyo waxaa weye marka ayada. Sidoo kale muuqaallo waxaa jiray marka hadda ka hor aan idinla wadaagay oo ku saabsan gabdhahan iyo wiilashan ee haddeertaan waxaa weeye sameynayo muxuu ahaye samafal.
Yani waxaa weye ficilkaas samafalkaas samaynayo. Waxaan arkay hadda ka hor in yani waxaa weeye gabdhaha iyo wiilashaas ay lacaga yani waxaa weye dad ay markaa ayada ku sadaqeeyeen oo ay dhaheen yani waxaa weye dadka homelesska gaarsiiya la dhahay, oo waxaa jiray ay siinaayeen Soomaali keli maysan siinayn, xitaa ajaanibta ay siinaayeen. Dadka qaaraa ka xumaadeen, waxay dhaheen, "Why lacagii aan ugu dhiibnay iyo tabarucaadii aan u dhiibnay oon dhahnay gaarsiiya dadka Soomaalida walaalaha ee waxaa weye homelesska ku ah Minnesota gudaheeda, why ay u gaarsiiyeen gaalada? Maxay u siiyeen? Cuntadii aan bixinay dadka qaaraa cunto soo karinayeen, dadka qaaraa waxay yani keenayeen cunto karsan, gabdhahan guryahooda qaar kamid a cunto kasoo karinayeen. So waxay yani siinayeen oo gaarsiinayeen marka ayada bulshadii oo aan kala lahayn gaal iyo muslim. So marka dadka qaaraa ka xumaadeen marka, oo hadda ka hor muuqaal aan la wadaagay oo aad uga soo falceliyeen baan arkaya, weliba lalahaa, "Waay yani gabdhaha iyo wiilasha wixii aan u dhiibnay may kuwa yani islaamka ah Soomaaliyeed may gaarsiiyaan?" Haddaba bahasha ma kala lahaa midka Soomaaliyeed ee walaalka ee muslimka ah, xaqa koowaad asagaa leh, laakiin ma kala laha in yani iskugu gargaaraa waxyaabo yani dacaam ah, mise yani waxaa weeye sharaab lacaba ah, mise yani waxaa weeye qofka in baahi markaasi uu yani dareemayo laga xaqabtiraa. Ma kala laha Islaam iyo gaal, ma kala laha. Horta waxaan ku yidhi hadalkayga faham. Midda koowaad waxaa iska leh qofka muslimka ah, oo yacni shuruudda koowaad waxaa iska leh qofka muslimka ah in la badbaadiyo, waayo qofkan maanta yani waxaa weye gaalka Yuhuudda ama Nasaarada ah, haddii maanta aad u gargaarto, berri waxaa laga yaabaa inuu yani maskobra kugu noqdo, kugu soo laabto, kadibna ku qaniinaa laga yaabaa. Oo qofkii walaalkaa intaad yani ka bakiilaysay walaalkaan inaad ka disho, oo kii gaalkan intaad noolaysato, berri uu kugu soo jeesto, uu ku yidhaahdo, "Walaalkaan waad iska dishay, anna duulaan baan kugu ahay." Marka si taas looga digtoonaado, marka waxaa la doonayaa in dadka islaamka ay u gargaaraan kuwa kaloo islaamka ah. Yani waxaa weye inama almuslimuuna ikhwa, sida saxda runta ah, oo walaalo waa laisku gargaaraya, meel walba la iskaga gargaaraya. Laakiin ma kala laha baashu markii yani dacaam iyo sharaab ay tahay iyo yani waxaa wax in la bixiyaa maanta mise qof hooy loo sameeyaa, gaal iyo muslim ma kala laha. Mid kale, qofka loo sameynayo ee gaalka waxaa laga yaabaa inuu isweydiyo, isdhaho qalbigiisa oo Ilahi subxana watacaala naxariis dhigo, yani waxaa weeye hidaaya Ilahi subxana watacaala haleeshiyo, uba isdhaabo, adiga gaalada ay kaa tageen, dadkiina ku diideen oo ku naceen, dadkan ku korsanayo, ku rabo ee mar walba ku doonayo, maxaa u diidan tahay? War dadkan diinta haystaan iyo dhaqanka haystaan qaado, inuu dhaha laga yaaba. Marka saa darteeda loogu naxariisanaya, looguna gargaaraya. Taa halkaasaan ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay subxana watacaala ha u gargaaro. Midda keliya aan ku boorinayo waxay tahay in yani waxaa weeye dadka iyaga ah loo gargaaro ee homelesska ah, la garab qabto, la tusiyo in yani waxaa weeye maanta yani waxaa weeye aysan ahayn dad yani keligood ah, lala jiro meel walbana, yani waxaa weeye in dad islaam ah oo la jahray inay jiraan. Midda kale, ma og tihiin sirta kale oo idiin sheega waxay tahay, oo ayada laftigeeda jirto oo in looga faa'iidaysta ee mudanta arrintan oo kale ah? Soomaaliya hadda waxaa jirta xatooyo lagu caayayo oo meel walbo maanta Minnesota leeyahay lacagihii dowladda ay dhaceen. Waxaa weeye Feeding of Our Future wixii la dhahaya, dadkii dhacay oo kale, oo hadda qaarkood maxkamadda soo taagay, qaarkood hadda soo taagayo, qaarkood yani waxaa weeye yani muxuu ahaaye dowladda yani waxaa weeye qaybo kamid ah ay dhaheenba dadkan sharciyadaha laga qaado, hala tarxiilan lahay. Taasaa looga faa'iidaysan karaa iyo arrimo kaloo ah Soomaalida Trump mar walba iska caayayo in yacni ay Soomaalida ka helaan support dadkan ajaanibta ah, kadib markay u muujiyaan ayagana support iyo garab istaag. Arrinta taasna waa looga faa'iidaysan karaa. Ogaada, meel walbaba yani ha u malaynina in markii wax la bixinayo qofkan la iska siinayo. Ee waxaa jirto qofkan waxaa loo siinaya in laleeyahay, "Walaale, adi maxaan kaa faa'iidaya? Tit for tat. If you scratch my back, I will scratch for you." Adiga hadda yani wax dhabarka ii xoqdo, annaga ku xoqaya. Marka bahashaasaa yani loo waxeynayaa. Marka warkii kooban, dhallinyaradaasa la garab istaago meel walbo iyo si walbo iyo yani waxaa weye siyaa walbo lagu garab istaagi karo. Waxaan leeyahay ha la garab istaago. Muuqaalka tan soo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.